Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteedana daawanaysa, ay kuna soo dhowaada warkii Saab TV oo si toosa idinkaga imanaya xafiiska wararka ee TV-gani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkani waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirashiid Cali Barre ah. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qabsoomidda doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee dhici doona sanadka 2019-ka. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay maxkamad horgeysa eedeysanayaal ka ganacsan jiray xayawaanka diinka, iyagoona maxkamaddu ay ku riday xukumo kala duwan. Keegii ugu weynaa adduunka oo loo ekeysiiyey qof ayaa waxaa lagu soo bandhigay carwo aroos oo lagu qabtay magaalada Dubai. Isku soo baxyo lagu muujinayo ololaha doorashada ee baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maalintii shanaad ka socda dalkaasi. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa muddo 48 saacadood loo qabtay in uu iskaga casilo jagada madaxweyne ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigtay xogta dadkii tahriibayaasha ah ee soo galay deegaanada Puntland sanadkii tegey. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna waxa aad ku soo dhowaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.